Wallahi kabi hataa weli alaaban gurigii tegey, waan fiiriyey, nalkii baan daaray, nalkii dansanaa waan daaray, qolkii waan furay, waan fiiriyey, isoo xarkay gabadhii iyo dhiig saas usoo qulqulaysa biyahoo kale saa u qolqolaya. Gidaarka soo fiiriyey, afarta dhinaco gidaarkana far waaweyn oo dhiiggeeda ayuu wuxuu ku qoray: "Waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan ku xisi doonaa, I love you baby, sorry."
Digniin: waxaan u digaynaa dadka, waraysigan waxaa ku jira waxyaabo dareenkaaga kicin kara haddaa aad tahay haweeney uur leh ama caafimaadkaaga wax u dhimi kara. Wax walba oo aad tahay oo waxyaabo argagax leh ayaa ku jiro. Fadlan ha isku dhegaysanin haddii maskaxdaada ama naftaada aysan xamili karin. Dhegeystayaal, sidaa la wada socoteen, dilkii foosha xumaa ee ka dhacay dalkaasi Jarmalka, gabadhii Leyla Saciid ee uu dilay ninkeedii lagu magacaabi jiray Cali Muuse ayaa noqotay sheeko argagax leh. Waxaana soo baxay wiil ka sheekeynaya qaabkay wax u dhaceen iyo qaabka loo dilay gabadha, taasoo noqotay sheeko argagax leh, iyadoona khilaafku uu ka bilowday markii uu damcay isagoo sarqaamsan ninkaasi oo Cali Muuse ah inuu gabadhiisa xoog ugu galmoodo oo qasab dharka ugu siibo. Waana garanaysaa gabar la yidhi nin sarqaansan uu yidhi dharka iska siib inaan ku fuulaan rabaa, waxa ka dhici kara meeshaasi. Wiilka oo ka sheekeynaya in markii horreysay gabadha ooyeysa ee gurigiisa ugu soo gashay ayna u sheegtay ninka inuu sarqaansan yahay, uuna leeyahay waxaan rabaa inaan xoog kugu fuulo ee dharka iska siib, kadibna uu sheekada uu dejiyey wiilkan goobjoog u ahaa gabadhii marka la dilayay.
Ayaa gabadhii ordaysaa ii timaada oo guriga ay soo qarqaracday, guriga ay soo qarqaracday.
Waa galabtii Jimcaha?
Aa, galabtii Jimcaha.
Haye.
Habeenimada.
Kadib maxaa dhacay?
Kabacdi way soo qarqaracday, albaabkan ka furay, mise gabadhii way oynaysaa.
Haye, maxay kugu tiri marka?
Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Markaasay dhahday, kaalay, ninkan ma af garanayo, halkan uu taagan yahay, wuxuu rabaa inuu dhaho dharka dib, qasab baan kuu fuulayaa, qasab baan waxa kuu samaynayaa, haddaad isiin weydid amba wiilka amba cunugaagan ka jaraya amba ada.
Haye.
Bacdi waan fiiriyey, waan tegey ninkii oo meesha saaran, waan la soo hadlay, waan soo kaxeeyey, uu soo raacay, gurigeygaan keenay, biyaan siiyey, waan dejiyey, cuntan u kariyey, wallahi waan dejiyey. Aniga laba wiiloo kale xataa meeshii la degay.
Ma Soomaali baa labada wiil?
Bay, waxa weye laba wiil oo Afghanistan weeyaan.
Sheekada intaasi kuma sii ekaanine, wiilkii wuxuu u galay dhexdhexaadin ninka iyo gabadhiisa damcay inuu si qasab ah ama isagoo sarqaansan uu u galmoodo. Dhibaatada meeshaasi ka dhacday habeenkaasi wuxuu seexiyey gurigiisa, gabadhina wuu la hadlay, wuxuu yidhi isdeji. Gabadha ayaa sheegtay sheeko la yaab leh oo ah in ninkan mar kasta ee dhibkan oo kale ay ku qabto oo mar kasta isagoo sarqaansan uu guriga imaado, mararka qaarna uu garaacaba ama uu dilaba. Sheekadaasi oo noqotay sheeko naxdin leh oo gabadhaasi ay ahayd gabarh qarsanaysay in muddo ah dhibaatada uu ku hayo ninkan sarqaansan ee markii dambe nafteeda u aqoonsaday adduunkana dhaafiyey. Gabadha uu saas ku dhibaayey una dilaayey ayaa waxay ku mashquulsaneed inay sharci u hesho, maadaama ninkan laga soo eriyey dalkaasi Biljinka, diidmana la siiyey waddanka uu joogo Jarmalkana uu iska dhiibay, mar labaadna diidmo laga siiyey. Gabadha ayaa sharci u raadinaysay. Waa sheeko xanuun badan, waa karfantaada gacantaada ku tolo.
Haye.
Marka iyadana sharciga u raadinaysay oo macnaha way u dacwanaysay inaa ninkeeda ay isguursadaan, ay dhinacan doodka u qoraan inay isguursadaan, ay meel wala degi karaan.
Isaga sharci buu haysan?
Isaga sharci ma haysan, bila sharci waa sharci waa loo diiday.
Sheekada intaas kuma sii ekeenay. Maalinkii xigtay subaxii aroortii ayaa wiilkii dariska ay ahaayeen guriga loo soo garaacay. Waxaa soo garaacaya waa gacan ku dhiiglihii, waxa uuna leeyahay kaale arag waxaan suubiyey. Waa uu soo waday jikada ayuuna keenay, waxa uuna jirkiisa ku qoray qaab tattoo ahaana gabadha inuu jecel yahay. Jikada guriga ayuu geeyey, waxa uuna tusay qamradii uu dhan uu xalay u cabayey ayuu tusay. Qaab la yaab leh ayuu ninkii ula yaabay waxaanu qamraha inuu cabay iyo in kale. Sheekada bartaasi ayay dhanaan kasii noqotay. Maxaa dhici doona?
Halkay deganaayeen jikadu geeya, marka qolalkii waxa imuu geeyay jikadu geeyay.
Haye.
Jikadii marka waxaa arkay ninkii oo saddex dhalo ma u saaray, afar dhalo oo diinta iskaga dhigay oo lugaha iyo qamcaha oo isgubgubay oo uu isku qorqoray magaca gabadha, ilaa naxariiste.
Yacni magaceeda aad uu isku qoray, jirkiisa ku qoray?
Aa, isku qoray.
Qoyan buu ahaa oo dhiig leh mise wax horay ahayd?
Dhaawac cusub buu ahaa oo marka uu isku qoray. Dabkaa u shidna xataa waa u saarneed mindidii iyo waa u saarneed oo dabku uu saarnaa sagaal buu u tagay halka wax lagu karsaday weeyaan, sagaalba lambar buu ahaa, mindi waa u saarneed, saas iskugu qorqoray marka.
Waa sheeko la yaab leh, aad iyo aadna u xanuun badan. Weli sheekada Faanoole waa fari kama qodna. Maxaa dhici doonaa marka labaad? Wiilkii uu soo waday waxay wada fadhiisteen meesha jaranjarada ah ee labada guri laga galo, kadibna cambaarsay u sheekaysanayeen muddo 40 daqiiqo ah ku dhow. Ayuu wuxuu yidhi, gabadhii waan dilay. Yaa gabadhii waan dilay oo waan ka takhallusay. Wiilkii oo u maleynaya ninkan inuu cabsan yahay muusan u qaadan arrin dhab ah ee wuxuu u qaatay inay dhedheelka tahay, inay qof sakhraansan oo kale inuu yahay. Markii meeshaasi ay marayso ayaa wiilkii wiishka ku yeeray oo argagax ayaa ku bilowday markii uu xaqiiqsaday inuu gabadhii dilay.
Kabacdi markuu 40 daqiiqo ka soo wareegtay ayuu wuxuu ugu dhahay, gabadhii waan dilay, ilaa oo naxariisto, Allah yarxamak, waan dilay, kooban ka sii.
Haye.
Aniga markaas ma aaminin, macnaha wax suurtagalaya lama noqon.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi waxa waan aamin waayniyo waa iska kaftamaysaa fadhiisto. Markaas ninkuu kugu dhahay, wallahi waan dilay, kooban ka sii, ilaa oo naxariisto. Annaga markaas in soo yar aamin rabo ayuu wuxuu rabay inuu la dagaaltamo.
Sheekada markay halkaasi marayso, wiilkii waa uu fekeray, waxa uuna go'aansaday intuusan wax ficila qaadinba. Ninkii dilaaga ahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo wiilkii dariska ay ahaayeen ee Soomaaliga ahaa, marka laga reebo labada wiil kale ee Afghanistaanta ee guriga la degan. Dagaalkii markuu bilaabay ayay waxay xaqiiqsadeen in ninkan dhibaato uu geystay. Kadibna wuxuu u wacday, intuu qoorta ugu fadhiistay ayuu wuxuu u wacday wiilashii kale ee Afghanistaanta ahaa, uu yidhi, kaalay i caawiya, ninkan waa ka shakisanaya inuu gabadha dilay in kale. Kadibna wiilashii booliska ayay u waceen oo sheekada waxay noqotay ilaahow i furo, oo iyaga naftigooda naftoodii ayaaba halis gashay.
Intuu ii qabto wuxuu rabay inuu ila kaco oo hore hore san ii rido aday baxad camal la kaco. Kabacdi nasiibkii Ilaah uu siibtay, waan ku dul fariistay. Waxaan ku dhahay, waxaad ii sheegaysaa sax miyaa? Markaasuu dhahay, haa, wallahi waan dilay. Labadii wiil baan ku dhahay, kaalay caawiyo, lugahay qamcay qabta. Waan qabanay. Waxaan dhahay midaan ku dhahay booliska ii wac. Booliska wuu wacay. Waxaan ku dhahay wiil baan ku dhahay, wax soo fiiro bal inay runtii tahay. Sidaa wiilka uu kaco is dhahay ayuu intuu nagu soo kacay ayuu rabay inuu naga fakado.
Haye.
Kabacdi wiilkaan ku dhahay, haba tegin qolkee, bal kaalay nala qabo, bal intaasay tahay beentiiyo, bal nala qabo.
Sheekada markay markaashaasi maraysa, booliskii ayaa imaaday, booliskiina ayaa gacanta ku qabtay oo la wareegay. Kadibna wiilkii Soomaaliyeed waxa uu damcay in sheekadan inay run tahay in kale inuu xaqiijiyo, wuxuuna ku orday gurigii ama qolkii ay degnaayeen, gurigii ay degnaayeen. Jikada ayuu dhaafay, waxa uu furay qolkii gabadha ay degneyd oo u malaynaya marka hore inay jiifaan. Waxaa isweydiinaysaa dhegaysta sidoo kale, aaway cunugii? Cunuga gadaala ka sheegi doonaa. Wiilkii waxa uu arkay dhiig qulqulaya sidii biyihii daadkii oo kale, naxdin darteedna waxaa kaloo uu arkay darbiyadii oo ku qoran tahay "Baby, waan ku jeclahay, waa ka xumahay inaan ku dilo", iyo erayo calaacala oo uu ku qoray ninka gacan ku-dhiiglaha ah. Wiilkii yarayna oo 2 sano jirka ahayna waa uu hurdaa oo war iyo wacaal waxaasi oo dhan uma hayo.
Kadib maxay sameeyeen booliska?
Booliska markii saa u yimaadeen, intiina booliska siga ku mashquulsanaayeen saa u yimaadeen, ayaanu cararay, aanu qolkaas soo hubinay beentita inay runtii tahay.
Haye.
Waan cararay qolkiiba ano wallahi kabi hataa weli anaa gurigii tegey, waan fiiriyey, nalkii baan daaray, nalkii dansanaa waan daaray, qolkii waan furay, waan fiiriyey, mise waxaan arkay gabadhii iyo dhiig saas usoo qulqulaysa biyahoo kale.
Marka ma dhulkay taalla mise sariirta?
Dhulkay taallay, dhulkay jiiftay.
Haye, wax dhaawac oo arki karto oo indhahaaga qaban kareen kuma muuqan marka laga reebo dhiigga?
Oo qolqolaya gidaarka soo fiiriyey, afarta dhinaco gidaarkana far waaweyn oo dhiiggeeda ayuu wuxuu ku qoray, "Waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan ku xisi doonaa, I love you baby, sorry," ayuu gidaarka saa uga qoray.
Kadib booliska waxay u waceen ambalaastii si loo qaado gabadhaasi hadday dhaawac tahay iyo haddii kale. Ambalaastii markay imaatana waxay xaqiiqsadeen in gabadhaani ay nafta ka baxday, meydkiina ayay qaadeen oo sheekada meeshaasi ayay ku noqotay wiilkii Soomaaliyeed Arrin aad iyo aad u naxdin badan, shoogna uu ka qaaday arrinka ka dhacay meeshaasi. Wiilkii Soomaaliyeedna sidoo kale waxaa ku dhacay cudur shoog ah, oo waa garan kartaa qof haddii hortaada lagu dilo wax uu yahayba in uu kugu dhacayo shoog ay bini'aadankana ay ka wada siman yihiin arrinkaasi. Dhanka kale, sawirkan aa ujeedaan waxaa soo dhigay ayaa la sheegay bartiisa Facebooka ninka lagu magacaabo Cali Muuse, waxa uuna ku soo qoray "Sorry baby", oo lala yaabay waxa uu la jeeday. Dad badan oo soo dhigay Facebook ayaa waxay soo sheergareeyeen in sawirkan qaabkan ah inuu soo dhigay Cali Muusaha. Waa ninka dilay xaaskiisa Leyla Saciid, waa ninka nafta dhaafiyey gabadhiisa xaaskiisa ama sidaa u taqaantid Leyla Saciid. Waana sheeko kaloo naxdin leh marka loo eego wixii aan soo maqalnay. Arrinka kale naxdinta leh ayaa ah in wiilkii yaraa uu weli jiifo, hooyadiisna uu ka sugayo markuu soo kaco inay quraac siiso, ama hadduu naas cabayeyna ama jiqaayana inay naaskii siiso. Laakiin wuxuu usoo kacay sheeko naxdin leh oo ah in gabadhii hooyadiis ee meydkeeda la qaaday, asagana markaas laga soo kiciyey, waxaana la wareegay kooxda u abaabulan inay la wareegto caruurta ama kooxda ilaalisa caruurta ee waddankaasi Jarmalka ayaa cunugii yarka ahaay ee 2 sano jirka ahaay la wareegtay. Gabadhii meydkeedana saasaa lagu qaaday, ninkii kalena waxaa la geeyey xabsiga. Saas ay tahay, waxaa jirta oo dhibaatooyin badan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo weliba qurbaha u badan haysataa sheekooyin noocan oo kale ah, in nimanka ay qabaan qaarkood intooda badanba ay yihiin kuwa leh isticmaala muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Mar walaalay haddaad aragtid in ninkaaga ama ninka ku qabo ama ninka saaxiibkala tahayba uu waxyaabahaas uu isticmaalo, mar walba naftaada waxay halis ugu jirtaa xilli walba in ninkaasi uu kaa takhaluso haddii uu waxyaabaha qaar aa isku fahmi weysaan. Qofka muqaadaraadka ama balwadda leh inta badan maskaxdiisa way maqan tahay, oo waxaa aragteen qof sigaar ama jaad u dilaya wax u dilaya, ka waran qofka qamro cabaya iyo wixii la mida muqaadaraadka halista ah ee kuwa laysku duro iyo kuwa sanka laga qaato iyo kuwa la cabo, maxay noqon karaan? Qofkaasi muxuu noqon karaa? Leyla Saciid maalmaha inagu soo aadan ayaa la duugi doonaa. Waxaa kaloo xusuusin mudan in wiilkeedii ay dowladda la wareegtay, aabihiisna uu ku nool yahay. Wiilkaasi muu dhalin ninka gacan ku dhiiglaha, waxaa dhalay nin kale oo ku nool dalkaasi Masar. Leyla Saciidna waxay ahayd gabar ku soo gashay waddankaasi qaab qaxooti ahaan, oo sanadkii 2010 iyo 20, 2019-ka ayaa la keenay waddankaasi Jarmalka. Waxaa kaloo jirta in ninkan haddeertan iyo Leyla Saciid ay isguursadeen Abriil 2020-ka. Waxay isqabaan hadda oo keliya wax aan dhammayn 4 bilood ama 4 bil aan iraahdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay gabadha Leyla Saciid, dhibka soo gaaray qoyskeedana tacsi ayaa u diraynaa. Fadlan ra'yigaaga inoogu reeb dilalka kusoo badanaya ee geysanaya nimanka Soomaaliyeed u geysanaya xaasiskooda, sidaa u aragtid iyo waxa lagu joojin karo khilaafaadka qoysaska ka dhexeeya. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.